Ninka halkaa fadhiya miyaad garanaysaa? Gidaarkaa daba fadhiya waa ninka Somaliland ambassadorka uga ambassador uga ma ahee, communityga Ingiriiska Somaliland usoo magacawda, mishaarka ka qaata weeye. Wuu mudaharaadayaa, London buu fadhiyaa, London buu fadhiyaa, mishaar buu qaataa. Taxationka magaalada Boorama lagaaga soo qaadaa. Addoonkan meesha fadhiya in adeerow loo soo diraa. Laba qolo London buu ka kiraysta, meesha la yidhahdo Far East London. Calankii Somaliland ayuu gidaar ku dhejiyuu ku qoray G36 iyo SSB iyo qoladii Habarawal magacoodii ayaa calankaa ku qoran. Wuxuu turjumayaa Somaliland in lagu kala dhaqaaqo, qabiiladii Isaaqu ay maamula kala samaysteen. Maxaa kaa siya? Wiil Gadabuursiya oo calan qaatay sideed adigu u diidaa ood maanta oo dhan meel uga yoostaa ood Nimcaan Hilaac istallaabaan maray, Nimcaan Hilaac noocan u yahay, Nimcaan Hilaac noocan u yahay? Who are you markaad Nimcaan ka warramaysaan? Maxaad idinku tihiin? Waad ka da'weyn tihiin be. Inan yaroo shalay 95-kii dhashay ayaa idinkoo gaboobay aad ku wareeraysaan. War niyow, war niyow, dad noqda, wallaahi dad ahaada. Faahiyow, you know inaad dhali karta, soo moogid? Nimcaan Hilaacda ahaan Somalilaanta habadiidaba miyaad ku qasbaysaa inuu ogolaado? Ma qasab bay ku tahay inaadeer? Ma qasab bay ku tahay? Qasab kuma aha. Ninkaasi calan Gadabursi u qaato, mara Gadabursi baana la yidhi ayuu qaatay. Inuu ku ammaan helaana waa saxisow lama oga. Weliba raggaa xunee doqmaha ee TikToka joogee maadafakariska ah ayaan ku arkay inankaa sawirkiisa isagoo istallaab saaraya. War ninkan 2 milyan oo Isaaqa eryanaya, haddii aanad u gargaarayn oo halkan aad joogto tolnimo aanad ugu gargaarayn, adeerow dee dhiga ninka magaciisa. Maxaa idinku, maxaa ma dumar baa tihi? Bulshadan se TikToka joogta, anigu waxaan imid maytaadkii oo ka ammaan heli waayey baan imid, kuwii Ilaahay ka oobsaday adduunyadan, kuwii Ilaahay adduunkan ka kaxaystay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi imid. 20 sanno meyti aasan oo laleeyahay meytidanaan qabriga kala soo baqayaa, oo laleeyahay dhidar xabaada qoday qurun buu uga dhaadhacaaye, laleeyahay qabrigaan u dhaadhacayaa, dad le dhagahaygaasaan ku maqli jiray. Intee in leeg, intee in leeg malaha waa dhawaaqa, intee in leeg bay dadkaasi markaa Ilaahay gaf ka galeen? Intee in leeg bay gaf ka galeen Ilaahay? Bulshadaasa xataa dumarkiiba iska daayey inay sawir bila'aadan iyo meyti soo qaataan. Gadabursigani kuma soo dhowaan. Xadhig siyaasiyaan jiidnay, tobigyo siyaasiyaa la keenay, doodaa la qaaday, taladii meel baa lagala dhacay, ummaddeennii waan jihaynay, dhallinyaradeennii baa soo tababaranaysa, doodaa la galay siyaasiya. Dadka maxaa dib loogu celinayaa? War dadka maxaa dib loogu celinayaa? Nin weyn gabdhihii iyo ciyaalkii baa iska nacay waxan oo ka yimid oo gartay waxaanay ku jiraan inay kabaa'ir, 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 kabaa'ir tahay. Ilaahay nacay. Qof bilaadan la iska jiito halkaa inta lasoo saarto maanta oo dhan laga caytamo oo qol la isku dhex qarxiyo. War dadku way ka koreen, siyaasadaa laga hadlaa. Laakiin unfortunately niman waaweyn oo 40 jira ah ayaan arkay oo waxay dumarkii iyo haweenkiiba naceen. Hadda iyagii maanta wato sawir qof bilaaadana la ordaya. War mar hadda ka warrama, qof 40 jiradii TikToka joogay ayaa sawir qof soo qaato istallaab saaraya oo mudaharaadaya. Ceeb! Xishooda, xishoodoo meesha iskaga taga.
Abwan Shakaal.
Iskaga taga meeshan. Wax ma idiin sheegaa oo iskaga taga. Dhoofayo ha bal soo dhawaada ilmaadayaal, waxa la doonaya.
Salaamay saaxiib.
Soo dhawow, soo dhaweynaa.
Ciyaalka Gadabuursiga aqligooga waad ku ciyaari kartaan, laakiinse aniga Faahiye, aniga lee iga wareejiyayaa, aniga leeda iga daayo, laakiinse ciyaalka Gadabuursiga aqligooga ku dheeldheelaa oo kolna uga sheekeey mayna, kolna uga sheekeeya inaad Somaliland tihiin odee sanamna tihiin, kolna uga sheekeeya inay Isaaq waxaanay tahay uga sheekeeya.
Maxaad ka wadaa in adeer Maya, labadaba waa la baraa, xaaladaha waa la maraa, Faahiyo. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa Nimcaan Hilaac weeye oo Jarmalka yimid iyo niman Gadabursiyo oo nimanka Gadabursiga waaweyn ee TikToka jooga xumaa ma dacfaraan, ma koraan, dad ma noqdaan, ma hagaagaan. Maxaa waxaan ka siiya? Sawirka inankaasoo istallaab la saaray baa la wataa. Yaase la iska gadayaa in ninkaa sharaftiisa la baabi'iyo oo ina adeerkiina yaad iska gadaysaan ood iska iibinaysaan? War ducuf baa tihiin aan dad ahayn, xataa voiceless baa tihiin aan doodaha qaarkood qali karinoo premature tihiin. Iskaga baxa TikToka, billah caleyk. Nin baad sharafkiina soo qaadanaysaan, calankiinii baad soo qaadanaysaan iyo Nimcaan baad isa saaraysaan, istallaab baad saaraysaan oo yaa la iskaga gadayaa? Maxaa Gadabuursaale? Wiilku waa wiil Gadabuursiyo fanaan oo celebrity weeye. In laga fogaadaana hadda waa xaq weeye. Waxba ku heli maysaan. Kuwan aad u hadlaysaan Somaliland baan nahay, wallaahi kan ma nihin, kan yaree xunee noocaniya iyo sharaf dilkan aad ku wadaan. Kuwan Isaaqay xataa idin daawanaya, they see you as a bullshit.
Waxba idiinma arkaan. Isagaa wax loo arkaa oo nin wax diidan loo arkaa oo xininya leh. Adoo halkan joogo oo TikTok dhex fadhiyo miskiina ayaa ninkaas ka soo qaadanaya, tallaab saaraya, oo markaad isaga baabiinayso. War waa in adeerkaa, waa nin in adeerkaaya oo laandheera ah oo qadiyad leh oo 96-kii 95-kii dhashay, diiday quursi wey. Waana ka calanka idiin taagi doone, ummadda idinka hoos saari doone, calan idiin samayn doona. Ninka Cabdiraxmaan, ninkaa Nimcaan Hilaac, waa ninka Gadabursi xorayn doona weeye. Ama diida ama doona, waanay ka muuqataa. Aad buu u dhiiran yahay. Meesha uu tagaba calan Gadabursi loogu sheegay buu sidaa u wataa. Muxuu calanka u qaadatay? Muxuu qaadanayaa calanka? Calanka wuxuu u qaatay inuu Gadabuursi leeyahay buu u wataa dee. Markaa sideed idinku caayi kartaan? Seed u caayi kartaan nimayo? Ma xishootaan miyaa? Ma waxaad ogaateen TikTokan in lasoo galo laga hadlo bini'aadankan aana waxba qofna gacantaada kusoo gaari karin baa la ogaaday miyaa? Dee in la xishoodaabaa qurux badan. War adduunyadana global village, war berri toolana in la kulmaa. War tolka ku talax tagiisa ha la iska daayo. Galgalka siyaasadeed ee Somaliland waan ogol lahay, anaaba ogolba in galgal laga sameeyo, laga shaqo taga, laga shaqaysta, meeshan la galo. War Isaaqii Isaaqa ahaa, lugadiis sawirkan arag. Nacas yow nacas ku dhalay, dulli yahow dulligu dhaleen dadka ahayni. Sawirkan aan ku tusi doona arag. Abaa baaldalagnimada ka was. Nimanbaa Isaaqa leh oo dowladdan leh oo maanta samaystay inay haddana taagsadeen, ay taltallaabsadeen. Maxaad u sheeganaysaa, Nimcaan? Warniyow duqonnimada weynaa, Ilaahay waxba na tusay, moogta. Waxaan garan waayey buu gartay. Hibe Ilaahay siiyey iyo magaciisii Gadabursi buu degta u ritay. What the hell is going on? Maxay yihiin waxani? Maxay yihiin? Sida wax loo cuniyo, sida loo xaaraa taqaanaan idinku, soo maaha? Horta iskaga taga meesha, nimanyo. Billah caleyk, sharaf idinma taalma. Sharaf baad leedihiin. Nin dhan oo wiil yar oo ka da'yar sawirkiisa wato, istallaab saarayo, oo xataa Isaaqi ay hoosta kala yaaban yihiin, bal ka war. Ar xishooda, nimanyo, war xishooda. Sida waxba ku ahaan maysaane. Xaqiiqada iga qaatilmaada riyaalo, inaad xishootaan aad bay idinku fiican tahay. 100% bay idiin wanaagsan tahay inaad xishootaan ood edab yeelataan, wallaahi billaah. Warniyo, qodobkaasi waa qodob. Faahiyow in adeerow, in adeerow, Faahiyow, Faahiyow, in adeerow, iska ilaali meelaha qaar dee, in adeer daanow, in adeerow, adiga kamaba hadlayo. Haddaan kaa hadlayana dee waan ku odhan karaa, war wiilkaa ka baydh, anaad ii odhan kartaa. Laakiin inaad tidhaahda "Am the king, am the king", de maxaad kiinaynaysaa, inaadeer? Kiinba ma jirabe, kiinba meesha ma jire. Adigu kiin ma tihid, anigu kiin ma ihi, seer mudana kiin ma aha. Nobody is king, brother. Gadabursoo dhan baa dhulka yaalla. Haddaad doonaysa inaad kiin ahaato.
Soo qabo. Soo qabo shakal faayo horta, soo qabo.
De maxaa soo qabanaynaa inaad ardo weyna waalaya faahiyo uu dagaalamayaa moogta. Marka inaad
Dagaalay.
Cabdikariim waa nin waalin weeye, wayna waalayaa. Meel waxaan nahay dadka, waxaan nahay dad badan baan naho, sabca sinji baan naho. Marna waan is ogolahay, marna waan isjiidanaa, waan iska ogolahay. Laakiin inaadir de meelaha qaar dee eeg de Faahiyo, anigu adiga inaad ka qiimo badan tahay baan qabaa, ood ka waaya aragsan tahay Nimcaan Hilaac. Eeg inaad faahi, markaad si qolkaaga ka hadal qaadayso inan yaroo da'daada aad dhali karto aad ka dhiganayso topic, inaad adigu nuqsaan inaad hoos aaday moogtahay. Taan diidayaa tahay. Kama hadlo, waa runtii kama hadashid yaa. Okay, ha ka hadlin markaa, ha ka hadlin. Kuwa kale ka hadlayaan ka hadlaynaa. Wanoo calankana Awdal State, calankana Awdal State, calankana Awdal State. Cabdikariinow, dee walaal heedha, dee inaad Irlandeera kaalay ee de kaalay inaad iligna uu ku xanuunayaa baa laygu yidhi, telefoon baa laygu sheego, waan kugu soo socday. De inoo deji xaaladda, inoo deji. Wixii ku dhibayaa way dhibayaa, wixii ku dhibayaa Faahiyow anna way dhibayaa. Ya waan kugu soo socday, tala adag waayo nawaalayaa moogtay, tala adag iraadeer, wallaahi bilaah. Wardhiyow ninkaa waxa weeye waa inaad erkay moogtahay.